Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa markaasi ka mid noqon doona maayarka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil oo dhagax dhigay waddo cusub. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno xuska maalinta Aidiska adduunka oo 1da Disembar ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Halkaasi maxaa lagu soo bandhigay? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Waxaad kaloo barnaamijka kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey kulankii Xalane ku dhex maray Shariifka iyo safiirka Maraykanka oo markaasi ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah xilli mucaaradka iyo dowladda federaalka isku hayaan doorashada sanadka 2020, 2021 iyo weliba doorashada Galmudug. Maxaa loo sheegay Shariifka? Barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha December, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Shirkan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro markaas laga keenay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ah mid sanadlaa ayaa looguga hadlayey caqabadaha horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed ee wakhtigani wajahaya duruufaha kala gedisan, kuwaasi oo isagu diiradda lagu saaray sidii xal arrimahaasi loogu heli lahaa. Xalay ayay ahayd markii Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya ay u samaysay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo casho sharaf ah, taasi oo lagu soo dhaweynaya dhalinyarada ka qayb galaysay shirweynahan oo caddayn u ah kaalinta dhalinyarada ay kaga jiraan arrimaha siyaasadda, maadaama ay yihiin lafdhabarka dalka. Waxayna ka qayb galay madaxda dalka, kuwaasi oo kelmado dardaarma u jeedinayey dhalinyaradii ka qayb galaysay xafladdaasi. Waata daawad dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeena ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxa uuna noqonayaa xuska maalinta Aidiska adduunka oo 1da Disembar ku beegan ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Waatan warbixin arrintaas ku saabsan.
1da Disembar ayaa sanad kasta waxaa loo asteeyey in caalamka laga xuso xuska maalinka cudurka Aidiska adduunka. Munaasabad looga hadlayay xuskan ayaa Garowe lagu qabtay. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda la dagaalanka cudurka Aidiska Puntland ee PAC, waxaana kasoo qaybgalay wasaaradaha cadaaladda, wasaaradda haweenka, guddiga difaaca xuquuqul aadanaha, ardada baratay caafimaadka iyo dadweyne kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka qayb galay xuska maalinka cudurka Aidiska adduunka ayaa taliye la nool cudurka dallacsiiyey hal darajo, taasoo taliyuhu uu ku mutaystay dhiirinaanta inuusan qarsan cudurka iyo doorkiisa wacyigelinta bulshada. Agaasimaha hay-adda la dagaalanka cudurka Aidiska ee Puntland ee PAC loo soo gaabiyo, Cabduqaadir Maxamed Bulbulshe, ayaa sharaxaad ka bixiyey meesha uu marayo xaaladda cudurka Aidiska Puntland, tirada dadka la nool cudurkaasi iyo dadka qaata dawada.
Hadafka guud oo hay-addan la dagaalanka aidisku waxa weeye in la yareeyo xanuunka la xiriira HIV-ga iyo in loo dhintaba. Hadafka guud taa weeye. Barnaamijkan haddeer socda wuxuu ku shaqeeyaa saddex ujeedo oo shaqadooda socoto oo la rabo in laga minguuro haddii aan laidmo. Tan u horeysa waxa weeye ka hortagga, prevention, taasoo xoogga lagu saaro brogaraamyo wacyigelino ka kooban. Waxyaabaha kale oo la rabay in la gaaro waxaa ka mid ah in 125-ta qof dawada loo bilaabo 120 qof, laakiin lama helin. Waxaa loo bilaabay dawadii oo haddeer qaata 56 qof, 47%. Dadka haddeer dawada qaata, saa idiin sheegay, waa 486. Waxaa la rajeynaya inay noqdaan 535, 91% ayaa la gaaray. Marka aan leenahay 486, ma aha dadka qaba oo Puntland ku nool hadda cudurkaas. Dadka qaba cudurkan Puntland ku nool waxaa lagu qiyaasaa 2500 ilaa 3000, laakiin intani waa inta xarumaha dowladda, xarumaha ku xiran ART centerska loo yaqaano oo dawada qaata.
Bashiir Cismaan Cawad oo ah taliye la nool cudurka Aidiska ayaa ka hadlay takoorka ay qabaan dadka cudurkaasi qaba, waxaana dhanka kale uu ka sheekeeyey dhacdo ka qabsatay mid ka mid ah masaajidada Garowe.
Masaajid ku yaala magaalada Garowe ayaan soo galay, waxaana waday nin markaa uu ku cusub yahay on dawadii u bilownay. Hadda inuuna qaadan baan umayn dawada. Waxaa dhacday anigu ninkaasoo iga sheekeynaya sida uu xanuunka ugu dhacay iyo waxaas iyo war aniga miyaan ii jeeda inaan qurux badno buuranahay oo dadka aan qurux badan saa anoo ninkii dejinaya ayaa mid wadaado ekaa meesha ka istaagay, microfonkiibu daf khudbad u waday fiican, inta Ilaahay wax oga hadlayay buu wuxuu la kac yidhi dadka xanuunka la nool waa inay Hadalka wuxuu kusoo daray in la gubaa kuma dhaca qof muslim.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa iyana ka hadlay munaasabadda lagu xuseeyey xuska maalinka cudurka aidiska adduunka.
Marka aan ka hadlayo wasaaradda caafimaadka, dabcan meesha lagu testigaraynayo iyo meesha lagu daweynayaba waa xarumihii wasaaradda caafimaadka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu leenahay ilaa sagaal cusbitaal oo qaarna ay yihiin dowladda, qaarna ay private yihiin, oo lagu testigareeyo ama lagu baadho cudurka aidiska.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay siyaasad cad ka qaadanayso takoorka lagu hayo dadka cudurka HIV aidiska la nool. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dilacsiiyey Kabtan Taliya Bashiir oo hadda loo dalacsiiyey inuu noqdo gaashaanle, waxaana uu ku mutaystay dhiiranaanta inuusan qarsan cudurkaasi iyo weliba arrimo kale oo bulshada la xiriirta wacyigelin uu siiyo.
Qofkii inoo sheegay kumuha, waxaa laga yaabaa qof qaba in caruurtiisii ama isagii aanu daawadii qaadan karin ee baahi awgeed. Marka arrimahaas oo kale waxbaynu ka qaban jirnay reer Puntland inay wax ka qabato. Waxa aan kaloo halka kan ballan qaadaynaa in siyaasadii in la fulinayo oo ay hadda gacanta lagu hayo. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadaya ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo.
Waatay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe barnaamijkeenu kusii dhownahay. Maayarka Berbere iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil waxay dhagax dhigeen waddo cusub. Waatan warbixin arrimahaasi ka hadlaysa.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, guddida xaafadda Burcasheekh oo xaafadda ugu ballaaran magaalada Berbera iyo weliba agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee maaliyadda iyo dhulka ayaa saaka si wada jira u dhagax dhigay waddo 1 kilomitir iyo 200 mitir ah, taas oo lagu talagalay xaafadda ballaadhan ee Burcasheekh. Ugu horeyna agaasimayaasha waaxda dhulka iyo maaliyadda ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshihii sanadka 2019-ka oo wadadan xaafadda Burcasheekh ugu dambaysa iyo waddo u hadhay xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera.
Aynu dhagax dhigno waddo ka mida waddooyinkii u qorshaysanaa sanadkii 2019 xaafadda Burcasheekh. Waddadaasi waxay noqon doontaa waddo muhiimadeeda leh oo isku xidhka xaafadda Burcasheekh iyo xaafadda cusub ee Soona 5 ay isku xidhi doonta. Waddadaas insha Allah Ilahay idinkii waxaanu ka rajaynaynaa inaanu maanta markaanu dhagax dhigno inaanu 20 cisho gudaheed ku dhammayno insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta runtii waa noo farxad, mid ka mid a qorshayaashii ugu weynaa degmada 2019-ka oo ah waddooyinkii Burcasheekh mid ka mid ah inaan maanta dhagax dhiggeena halkan u joogno.
Xaafaddan Burcasheekh sanadkan waxaa ugu jiray laba waddo. Falilaahi alxamdu, waddadii koowaad way dhammaatay sanadka bilowgiisii. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii labaad ee ugu jirtay qorshaha sanadka 2019-ka oo bishii 11aad bilowgeed dhammaadkeedii oo ay maanta ugu dambaysaan dhagax dhigaynaa. Waddooyinka wuxuun baa noo hadhay hal waddo oo xaafadda Wadajira, gaar ahaan Sabawanaag xudhunka aanu dhagax dhigayno. Waxaa isku dhammaanaya ama isla dhammaanaya qorshayaasheedii sanadka 2019-ka iyo mashaariicdii aanu ka wadnay ee aanu u qoondaynay ama u qorshaynay sanadkan gudihiisa oo ay gebagaba yihiin.
Haddii aanu nahay xaafadda Burcasheekh, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa waxqabadka dowladda hoose. Maanta jidkan imika aynu taagannahay kama muuqan jirin, ilaa halkaa imika waxaad ka muuqanaysaa, ilaa geedkii kulankaa ayay ka muuqanaysaa. Maalintiina kamay muuqanayn, guriga guriga xiga isma arki. Waxaa mahaddaa iska leh maamulka degmada iyo gobolkaba. Waxa aanu annaguna diyaar u nahay saacaddii walba inaannu garab taagnaano.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna ka hadlay qorshaha wadadan iyo weliba in ay bilic weyn usoo kordhin doonto xaafadda Burcasheekh iyo guud ahaanba magaalada Berbera.
Waxaanu ku celcelinaa haddaan nahay maamulka heer degmo, iyadoo nagu hagayo siyaasadda qaranka maamulka heer gobol barasaabku, waxaanu ku celcelinaa annagu waxaan leenahay qorshe. Wadooyinkii waxaanu ku khatimi doonaa insha Allahu. Wadooyin fara badan baa sanadka gudihiisa harsan. Xaafadan waxaa u harsan wadadan halka kilomitira oo isku xidhi doonta xaafadda Wadajir qeybteeda la yidhaahdo Biyo Guure iyo Saribadda Burcashiikh isku xidhi doontaa, oo runtii ah wadda halbowle ah. Waxaa kaloo oo ugu jira xaafadda Wadajir wadda 1 kilomitira iyadana, maxaan ku dhahdaa, Sabawanaag oo ka saari doonta biyaha iyo maxaan ku dhahdaa ka saari doonta iyo waddo laami 1 kilomitira. Waxayna noo raacaya insha Allah, waan rajeynaynaa sida qorshaha iyagu ahaa 2 kilomitir iyo 200 mitir iyaguna asfal balaano waqtigeeda insha Allah aan dhagax dhigi doono. Waxaan bulshada iyadoo ballan qaadaynaa, annagoo fulinaynaa qorshahoodii iyagu ay soo doorteen, qorshahoodii iyaga ka yimi, inaan mid kastaaba waqtigii aanu ballan qaadnay halkiisii insha Allahu tacaala u socon doonto. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddida xaafadda Burcashiikh ee guddoomiye Cabdilaahi uu joogo iyo inta uu isagu hogaaminayaba.
Iyo dhammaan dadka reer Burcashiikh oo dhan oo runtii aad iyo aad iyo aad halkan waa halkan ka bilownay sarfeyga iyo nadaafadda. Maantana waxaan raacinaynaa waa laamigii. Haddaanay u dhabar adeegin, haddaanay u adkaysanin guryihii 50-ka sano, 100-ka sano jiray la duminayey, haddaanay u adkaysanin, haddaan ku dhammaystiri doonaa.
Maamulka dowladda hoose oo qorshihii ay dejiyeen sanadkii 19-kii gabagabadoodii ku jira waxaanu markaa dhex jirnay.
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayne. Waxa uuna markaasi noqonayaa: waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ahna sidoo kaleeto guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Kulankan oo ahaa mid ka dhacay xarunta Xalana, iyadoo arrimo dhowr ah laiskula soo hadal qaaday is-hor istaagii Sheekh Shariif uu la kulmay labada jeer, dowladduna eedeyn ka dhan ah meesha uu ka sheegay, balse sheegay in aysan dowladnimada burburinteedu aysan soconaynin. Waxa uu Shariif sheegay in mucaaradka wax dhisaya ay yihiin, balse ay dareemayaan dowladdu in ay wado kabadbadis, sharciga dalkana ay ku xadgudbayso. Arrinta doorashooyinka dalka ka dhacaysa ayuu sheegay in kulamadan looguga hadlay, fikradoodana ay u gudbiyeen xilliga loo ballansan yahay in aysan markaasi doorashada kadib dhicin. Waxaan xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho kula kulannay danjire Donald Yamamoto, aynu ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, aragtida madasha xisbiyada ee gedsocodka 2020. Waxaan uga mahad celinayaa taageerada ay siiyaan Soomaaliya, iyadoo aan aakhirkiina isku waafaqnay arrimihii aynu ka wada hadlaynay inay qabsoonto doorasho hufan iyo heshiisyada Soomaaliya dhinaca siyaasadda ee dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo weliba xisbiyada siyaasadda. Waxaan sidoo kaleeto la wadaagnay inaan marna raalli ka ahayn dib u dhaca iyo wakhtiga in loo kordhiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawada dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.